Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu alayh wasalam. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Daawadayaal, mar kale waxaan dib iskugu soo laabanay xalaqaadkeenii kale. Maalin hore waxaan ka soo hadalnay akadeemiyadda, waxyaabaa loo aas-aasay ka hor, wixii laga fikiray marka la aas-aasayay. Su-aalo badan oo ku saabsan ahmiyadda akadeemiyadda ayaan yani soo weydiinay. Weli martida waa Sheekh Ciise oo ah guddoomiyaha akadeemiyadda Alnahda. Maantana insha Allah waxaan sii wadi doonaa barnaamijkeena taxanaha ahaa, weydiimaha ku saabsan wax badan oo ku saabsan akadeemiyadda, waxyaabaha ay qabato, sababihii yani loo aas-aasay, maxay yani u taagantahay akadeemiyadda, fariimaha akadeemiyadda, risaalada, iyo sidoo kale su-aalo kale oo aan halkan yani lagu soo koobi karin. Saa darteed barnaamijkeena ayaan si toos uga leynaa insha Allah. Sheekh Ciise, mar kale soo dhowow, waa ku mahadsan tahay mar kale inaan sii wadno barnaamijkeena akadeemiyadda ku saabsanaa. Maanta su-aasheena koowaad waxay noqon doontaa, haddii Ilaahay maahan dhihin, maxay u taagan tahay akadeemiyadda, oo aan ka wado tacriifka akadeemiyadda ayaan rabnaa mar kale aad si qurux badan noola qabaa dhigto. Soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Walaal Ismaaciil, waa mahadsan tahay. In wax badan la sharxo oo akademiyadan wax ay ka shaqaynayso, waxay u taagan tahay, aragtideeda iyo objectiveskeeda iyo waxyaalaha ay qabanayso, in dadweynaha nagu xiran in loo sharxo waa shay aad iyo aad u muhim u ah. Marka akademiyada ma ahan meel ebera, ma ahan, waa kayaan jira waaye, meel jirta waaye, waa xarun hormuud u ah cilmiga barashada iyo waxbarashada guud ahaan iyo hogaaminta, hogaamintaas oo ah xagga tarbiyada iyo xagga akhlaaqda qofku inuu ka dhisan yahay waaye. Maxaa yeelay qofku haddii uusan u dhisnayn arrimahaasi, waxa waaye ma ahan qof horey u socon kara ma ahan. Marka haddii la rabo in la qeexo akademiyadani waxa ay u taagan tahay, waxa waaye waa inay hormariso cilmiga loo yaqaano cilmu alqiyaada iyo watarbiya wa cilmu alijtimaac, cilmiga hogaaminta. Hogaamintu waxay u baahan tahay cilmi ayay u baahan tahay, aqoonay u baahan tahay. Tarbiyaduna waxay u baahan tahay cilmi u baahan tahay. Marka intaas ayaa lagu qeexi karaa, intaas ayaa lagu qeexi karaa.
Tacriifka akademiyadda. Sheekh, waa mahadsan tahay. Boorka akademiyadda studio hadda aan joogno, marka dadka ay eegaan, waxaa nooga qoran, maxaan ku dhahaa, ku dhigyo oo yani ugu horeyso akademiyadda inay yani ka shaqeynayso litadriib alqiyaad ama leadership training. Waxaad ugu tala gasheen, sida hadda hadalkaada iga muuqdo, in dadka qiyaadada ama dadka hogaamiyo in tubta toosan lagu toosiyo ayaa la tababaro ayaad yani ugu tala gasheen.
Saas wey, sidaas wey.
Waaya, waa mahadsan tahay, Sheekh Ciise. Su-aasheena labaad waxay noqonaysaa akademiyadda ahmiyadda loo aas-aasay, fariinta idiin muuqatay marka la aas-aasayay, aas-aastaankeeda rabnaa inaan yani su-aasha kaa weydiin, yani sababta loo aas-aasay, maxaa idiin muuqday in la aas-aasay yani idinku kalifa akademiyadda?
In la aasaaso waxaan ugu kalifayay, horena wax baan uga soo sheegnayo.
Si fiican.
Markaan sameynay cilmi baaris ku saabsan xagga bulshada iyo waddanka habdhaqankiisa iyo visionka iyo horumarka ummaddu ay higsanayso iyo mustaqbalka wanaagsan oo ummaddu ay doonayso, markii aan eegnay waxaa noo soo baxday in gap uu jiro, gap uu jiro ama baahi ay jirto. Waxaa la yidhahdaa alxaajatu umu liqtiraac.
Mun iqtiraac.
Ha, xaajada, baahida ayaa waxay keentay in la curiyo barnaamijkan, in la curiyo. Maxaa yeelay waxaa aada iyo aada u yar ama aanba jirin xarumo ama maraakiis lagu tababaro hogaamiyaasha. Warkii oo kooban, hogaamiyaasha. Marka dadku si khaldan bay u haystaan hogaamiye, waxay u haystaan qofka siyaasiga ah, qofka madaxweynaha ah iyo qofka waxyaalahaas doonaya. Maye, qof kasta oo muslim ah oo Soomaali ah waxaa la rabaa inuu yaqaano qaabka wax loo hogaamiyo, ama madaxtooyada ha laga hogaamiyo ama baarlamaan ha laga hogaamiyo ama wasiir ha hogaamiyo, inuu yaqaano waayo. Tan kalena waa inuu yaqaano naftiisa soo u hogaamin lahaa.
Naftiisa soo u hogaamin lahaa, naftiisa soo hogaamin lahaa waa inuu yaqaano. Marka ujeedada ugu muhiimsan marka waxaa waaye taas waaye, midaas waaye in gaab uu jiro, xarumahaasi uu gaab uu ka jiro, ama ayba yar yihiin amaaba aysan jirin, meelaha qaar aysanba ka jirin.
Tacriifka.
Marka cid u kacday aad bay u yar tahay. Marka waxaan isdhihi karnaa haddii anugu aanan faanaynin, waxaaba tihiinba dadka ugu horeeya oo arrintaas u istaagay inaan nahay ayaanba isu haysanaa anagu. Sidaas weeyaan.
Waa gartay. Marka markii aad aas-aasayseen waxaa idiin muuqday gaab ka jiro dadka qiyaadada wax hogaamiyo, dadka in yani la toosiyo, la baro sida wax loo hogaamiyo, tababaro loo sameeyo. Yani ujeedkaasa yani idinku leeyahay inaad yani aasaastaan akademi. Tacriifkeeda intaas waa.
Saas weeyaan.
Waay, Sheekh Ciise, waa mahadsan tahay. Su-aalaheena way ku koobnaan doonaan insha Allah. Yani xalaqada yani way badan yihiin. Su-aasha ugu muhiimsan aan ku weydiinayo, Sheekh Ciise, waxay tahay yani aragtidiinu maxay tahay? Aragtida yani ru'yatu akademiya, aragtidiinu maxay tahay?
Ru'yat alakademiya, aragtidu horta waxaa waaye waa visionka oo qofku waxa uu higsanayo waay. Haddii qofku maanta meel uu ka safrayo, uu meel ka tegayo, waa inuu u socdo, waa inuu yaqaano meesha uu u socdo, waa inuu yaqaano. Annaga waxaanu nahay markas ama xarun hormuud u ah ama raa'id u ah. Raa'id aa la yidhaha carabiga lagu yidhahda, alraa'idu laa yakdibu ahlahu. Qofka sahanka ah ehelkiisa uma been sheego, ama dadkii uu sahmiyey uma been sheego. Waxaa jira kelimadaasi marka meel yaroo abaara la joogo oo meel roob ka da'o, sahan baa loo diraa.
Dadka reer miyiga.
Ha, dadka reer miyiga sahan bay u diraan. Sahankaasi marka wuxuu soo arkayaa meeshii roobka ka da'ay, sida cagaarka usoo baxay, sida daaqu yahay, sida biyuhu yihiin ayuu soo arkayaa. Markaas ayuu reerkiis kusoo noqonayaa. Markaas ninkii wuu rarayaa, reerkii buu rarayaa. Markuu usoo laabto reerkii buu rarayaa. Wuxuu leeyahay: waxaan soo arkay meel wanaagsan oo cagaar ah oo doog ah oo wanaagsan oo xoolaha ku wanaagsan iyo nolosha wax dhan ku wanaagsan. Marka meeshii abaartaa laga guuraya, meeshii baa la tegaya, halkii baa la tegaya. Markaas waxaa la yidhahdaa alraa'idu laa yakdibu ahlahu. Marka qofkaas warkiisa lama diido marna, marna warkiisa lama diido.
Saas waa.
Leannahu sahan waayo, dadkaa dirsaday. Marka annagu sahan baan tagnay. Sahankii wuxuuna tusiyey inaan samayno markaskan iyo xaruntan iyo akademiyadan inaan samayno, inay u noqoto ummadda Soomaaliyeed, inay u noqoto meel lagu dhiso bini aadanka, lagu dhiso caqligiisa iyo ruuxdiisa iyo jasadkiisa in lagu dhiso, oo meel isbedel keenaysa. Waa meel isbedel. Isbedelka marka dadku way maqlaan mooye, cilmi looma lahan. Isbedelku iskama yimaado, ma arkaysa, cirka kama soo degto isbedelka. Isbedelka haddii uu wanaagsan yahay iyo haddii uu xun yahaba, bini aadanka ayaa sameeya. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay qoon Ilaahay ma bedelo, ma arkaysaa, haddii ay xumaayeen, ma arkaysaa, wanaag uma bedelo. Haddii wanaagsanaayeen ay xumaan sameeyaan, xataa yugayiruu maa bianfusihim, inta naftooda waxa ku jira ay ka bedelaan. Marka xataa yugayiruu maa bianfusihim fi hadihi alaaya keligeed ayaa kitaab laga qoray, kitaab laga qoray hadihi alaaya faqad, aayaddaas bisla, kayfiyatu tagyiir wamata yakunu tagyiir iyo waxyaalahaas, ma arkaysaa. Marka anagu waxaan nahay hormuud iyo sahan ayaan waxaan u nahay bulshada Soomaaliyeed ayaan sahan u nahay. Tan kaleeto waxaanu aaminsannahay ama fariintayna waxay tahay, waddankani laga heli maayo ama bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, geyga Soomaaliyeed ku nool, ma arkaysaa, goboladiisa kala duwan iyo degmooyinkiisa kala duwan iyo caasimadihiisa kala duwan, istiqraar iyo xasilooni aan kula mid noqono ummadaha kale, dunida kale aan kula mid noqono, ilaa biislaaxi tacliim, waxbarashada in la hagaajiyo mooye. Waxbarashadaas adawaadkeeda, mukhrajaad, macnaha mudkhalaadkeeda, almudkhalaat waxaa in inputka aad gelinaysid. Haddii warshada adiga aad samaysid, tusaale ahaan, oo sibirka samaynaysa, waxa sibirka lagu sameynayo dhan waa inaad haysatid waay, waa inaad haysatid waay, si hadhowta sibir fiican kugu soo baxo. Haddii warshad aad cabitaan samaynaysid, waa inaad hayso qalabka cabitaanka, wahaakada, sidaas oo kaleeto waay. Marka waxbarashadu marka ay hagaagayso, waxaa loo baahan yahay in wax la geliyo. Hanti baad gelinaysaa, manhaj baad gelinaysaa, fikri baad gelinaysaa, macallin wanaagsan baad gelinaysaa. Marka wixii aad gelisay ayaa kaaga soo laabanaya. Arda fiican baa kuu soo baxaya, arda fiican wanaagsan Oo akhlaaq leh, dhisan ayaa kuu soo baxaya markaas oo kaleeto, oo keena macnaha wanaag reerkiisa iyo ummaddiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa kula dhaqma. Marka annaga waxaa waaye Aragtideena waxay noqotay hadafka ugu dambeeya waxaa waaye in la helo almuwaatin alsaalix almuslix, muwaatin wanaagsan, saalix ah, hagaagsan, Naftiisana u wanaagsan, bulshadana wanaajinaya, oo faa'iido leh, oon dhib keenaynin, oon shiddo keenaynin, oon ummadda aan dhagxaynin, ummad tuuriyaynin, ummadda aan laynaynin ayaa waaye, oon dadkiisa iyo waddankiisa anfaca.
Aragtidiina. Wanaajiya.
Ujeeddadu waa intaas weeyaan.
Waayahay, waa mahadsantahay Sheekh Ciise. Maanta waxaa socda, sida yani ka warqabno, shirweynaha isbeddelka waxbarashada gobolka Banaadir. Akadeemiyadda ahaan, adoo guddoomiye akadeemiyadda ah, arrintaasi maxaa yacni kaaga muuqdo? Sidee isbeddelka waxbarashada isbeddel yani loogu sameyn karaa? Xaggee laga bilaaba isbeddelka? Caqabaddan intay yani ka taagan tahay?
Waa horta arrin lagu farxo waaye oo positive ah in shirkaasi maanta uu bilaabanayo, maanta berri uu soconayo. Gobolka Banaadir ayaa isugu yeeray aqoon-yahano kala duwan, kuwa hore oo waxbarashada maamuli jiray sida F Benis oo kaleeto, wasiirkii hore oo waxbarashada, iyo dad fara badan oo aqoon-yahano ah oo lagala tashanaya arrintaas inay wax ka yidhaahdaan ayaa horta lagu casuumay. Marka horta waan bogaadinaynaa arrintaas horta inay dhacdo oo hadda bilow ay tahay. Marka waxaan ka filaynaa weliba nataa'ij fiican inay ka soo baxaan. Waxaa la arkay marka hadda imtixaanaadkii ugu dambeeyey, sanad walba 50,000 oo caruur ah oo ayaa waxay galaan imtixaanada galaan, in ku dhow, in ku dhow, in ku dhow. Ma arkaysaa? Marka dadka aqoon-yahanka waxay isweydiinayaan, war dadkani intaan dhallinyaradan intaan iskuulkii la geeyin ka hor iyo markii la geeyey oo ay ka soo baxeen, waa maxay farqiga u dhexeeya? Isbeddelka laga dareemaya maxay tahay? Waxaa la arkay ilmihii iskuulka ka soo baxay inay u egyihiin kuwa aan weligoodba waxbarasho aan la geynba, weligood baan waxbarasho aan lagu taaban.
Tacliin xaadirinba.
Tacliin ba aan xaadirin ay ogyihiin. Saasay u egyihiin. Marka taas ayaa waxay keentay in laga fiirsado mustaqbalka halka loo socdo. Taasna marka in waxaan rajaynaynaa in aqoon-yahanku uu ka soo saaro muxuu ahaa qodobo wanaagsan oo lagu holgeli karo, oo wasaaraddu ama gobolka Banaadir ay ku shaqayn karaan, oo iskuullada lagu hagi karo, gaar ahaan xagga anshaxa caruurta, xagga anshaxa. Waxaana daawanay wiil yar xilligan marka ilmaha dhalinyarada ah dembiga keligood ma lahan, dembiga keligood ma lahan. Waxaan daawanay ilmo yar oo 10 jir ah ee imtixaankii galay, dowladda galay. Markii ka soo baxay kadib ayaa qola waraysi yar la samaysay. Markaas wiilkii yarkaa wuxuu yidhi kelmad oo aad iyo aad aniga aan uga naxay, oo ah: "Maanta anigu imtixaankii maba aanan gelinoo maadadii wayba i dhaaftay." Maxay kugu dhaaftay? Wuxuu yidhi waxaa nawaardiinayay buu yidhi oo gabadhaan ku mashquulay buu yidhi, gabadhii.
Waa cunug yar waa.
Waa cunug yar waay. Gabadhii baan ku mashquulay buu yidhi, quruxley ah, gabar quruxley. Marka 10 jir dhahaya gabar quruxley aan ku mashquula dhahaya.
Imtixaankii maanan ba.
Imtixaankiiba damba kama gelino buu yidhi.
Cajiib waa.
Damba kama gelino buu yidhi, gabadhaasaan ku mashquulay buu yidhi. Marka waxaan u malaynaa kaasaa faafay iyo wax lamid ah ayaa faafay.
Aad iyo aad.
Marka meeshii waxaa ka timid in aragti kale laga yeesho bal arrintan.
Sidee akhlaaqda loo lagu bedeli karaa?
Sida akhlaaqda loo dhisi karaa, Laga yaaba hadda cunugaasi ama wiilkaas yar inuu ahaa mid aan macnaha waxaan anigu talagelin. Waxaa xilligan waxaa la yidhaha views raadis.
Views raadis.
Views raadis miyaa la yidhahdaa? Waxyaalahaas inuu ugu talagalay ayaa laga yaabaa Inuu kusoo caanbaxo.
Kusoo caan baxay isla.
Marka cunug yar muxuu caan ka noqonayaa?
Waa gartay.
Marka waa noocan qaab darro waay, wax jiri jira ma aha. Wax ugub waay, wax cusub waay.
Waa dhibaatada jirta kamid ah.
wax wadanka ku cusub oo dalka ku cusub weeyaan arrintaas. Waxa keena waxaasna waa social mediaha iyo waxyaalo lamida waaye. Marka dee dhibaatadu way badan tahay xaqiiqatan. Marka annaga nafsirkeena waxaan doonaynaa inaan xal ka naqano.
Qaybka xal qayb ka noqon.
Xalka qayb aan ka naqano ayaan rajaynaynaa insha Allah.
Baaraka Allah fiik, waa mahadsan tahay. Xalaqadan waan soo gabayna. Su-aasha ugu dambeysa oo aan ku weydiinayo waxay tahay fariinta ugu dambeysa, yacni risaalada akadeemiyadda maxay tahay?
Risaalada akademiyadu waxa waaye inay noqoto risaala. Horta waa vision waay, wax aan ka shaqaynayna weeyaan. Wixii aan soo sheegay dhammaantood waxa waaye waa vision iyo aragti waaye. In loo bedelo waaqic, wax jira oo la taaban karo, malmuus ah.
Maanta hadda marka haddaad tirahdid waxaan sameynayaa warshadii aan kuu tilmaamay aan sameynaya haddaad tiraahdo oo wixii laga waayo ay sameynaysay, wixii ay sameynaysay laga waayo, dee fashil weeyaan. Marka risaalada annaga aan dirayna waxa waaye in la helo bulsho toosan in la helo waayaan. Risaalada annaga aan dirayno, waxaan ka shaqaynaynaan waa istiqraar iyo xasilooni iyo horumar inay gaarto bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan ay ka gaarto xagga waxbarashada iyo qaabkii ee waxbarashadaas loo agaasimi lahay weeyaan.
Waayahay, Sheekh Ciise, waa mahadsan tahay. Halkaas ayaan kusoo afmarayna xalaqadeena. Xalaqadii saddexaad waa insha Allah xalaqada afraad ayaa noo balana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.